Aadan idiin sheegaa. Horta anoo iska barwaaqaysan oo iska shaqaysanayo, nimco ku jiro, oo ninkaan habababintuu yidhi, waxaa waaye ilmaha aabahooda ahay, ilmaha meeshaasaa roon, anaa kusoo biilay, anaa cirka samada ku geenaaye, ilmahan kaxee. Haye, ani marka hore ilmaha waxaa raba Etoobiya inaan geeyo, Etoobiya aan guri oga dhisay oo wixii dhan. Marka dadka waxay igula taliyeen, Etoobiya waxbarasho ma lahane, ilmaha waxaa geysaa igu dhaheen Kenya. Marka wuxuu yidhi, walaali, ani dhowr sanaa maqanahay, hooyaday guri uma gadin, waxba uma gadin, gurigaagan hadda aa gaday ani iga gado. Haye, waxaana gurigeyga 35,000 aa lagu dhisay oo dhulka ku jirin, ma dhulka lacagtiisa iska dhaafay, 35-ta kun isii. Markaasuu yidhi, ani waa ogta, shilin ma haysto, saan gurigan ooga tagay, imtixaana igu dhacay, balaaya igu dhacday, shaqo male, waxba male. Marka wuxuu yidhi, bil kasto kun kun ayuutaan kuu geliye, gurigan iska sii, iska kaysi. Marka guri cusub uu ahaa, waraaq ma leheen, dhulka waraaq lagu gaduu leeyay, walaashay hayse. Markaasaan ku dhahaye, lacagtaa iska bixinaysid, aniga daacad ileen waaba nin ani iisoo dhigtay inuu idhaco. Markaasaan gurigii waxaan iri wakaasa hooyadiisa la dejiyay gurigii. Maamadii carartay, waxay tiri walaashay u tagtay, waxay ku tiri, gurigan biyo la-aan waaye, koronto la-aan waaye, waraaqdii dhulka lagu gaday isii aan gurigan wax soo gashtay. Maamadan wuxuu ugu sheekeeyey, guriga anaa kuu gaday. Islaanta iyo walaalihiisa ordaan, gurigaa la isku soo qoro, guriga lala wareego. Islaan hooyaday saaxiiba yihiin oo meesha guryaha ka shaqaysaa walaashay u imaaday, gabadhiini gurigeedii soo lala wareegay oo yaa la wareegay reerkaas to reerka kiray ku deganaayeenbe. Ani guriga inaan ninkaan waan kaa gadanaa dhen walaashay uma sheegin. Markaasaan ku dhahay, way soo wacday, waxay tiri, gurigii moogta saanaa dhacday, dhib malahanaan dhe, waa iska ani markaan siiyey. Marka waxaa yidhi, gurigaan ha isku qorina, maalinkaad lacagta dhammeysaan aa isku qori doontin. Waxaana guriga maxaa iskugu qortay? Dhib male, lacagtaadanaa bixinay, 2000, 1000 waxaan awoodaan kugu siina, walaali ay ceebeynin. Haye, halkaanaan ka guuray Nairobi. Markaan tagay lacag 18,000 aan watay. Horta wixii ilmihii aan watay oo dhan isbitaalay wada galeen. Cunug horta ma aqaano, dhinaca wadnaha laga qabtay, isbitaal qaali oo Gertrude la dhoo meeshaas aa 7 habeen markii la seexiyey oo ninkii ugu yiri $3,000 keen. Markaasaan wari 3000 mahaaye, ileen Kenyaatigii balaayay barteen. Wuxuu igu yiri, bax masaajidka aadi soo tuugso sida cunugaaga laga saaro, cunuga meesha uga tag. Aniga cunugii isbitaalkii aan ka saaray, saddexdii kuwaa baxshay, kuwii kale dhana iga xanuunsadeen, saan isbitaalba ugu waday. Lacagtii 18-kii ku meeshay ku dhamaadeen. Tii kale Etoobiya iiga dhamaatay, tii kale gurigii Kenya iiga dhamaatay. Qurbaha hooyooyinka been laga sheegayaay. Hadalkan hadda ani waxaan u keenay hooyooyinka beenta laga sheegayo le nimankii ay buriyaan aan wax idinka sheegi doono. Bes ilmihii markay iga xanuunsadeen, lacagta iga dhamaatay oo korontadii la jaranayo, oo adoo cunto karsan korontadii tegays oo biyihii jaray oo naagta shaqaale inta kuu fadhido. Adeerkaa u tagay, waxaan ku adeerow, ninkaan asagaa ilmaha anaa dhalay, anaa ku biila, ilmaha la joogo, isoo kaxiyay shalay, maantana waa iga dhuuntay. Haye, maxaa sameeya? Wuu wacay, wuxuu yidhi, warniyaho, ilmahaan ma wax soo dirtid? Ma anaa soo diraya. Taleefon damuu naga qaban waay. Mid saaxiibkiisaan wacay, waxaan ku yidhi, walaalow, ninkan isagaa meeshaan keenee, anoo shaqaysanaye, bal wax nooga qaad intaan ka imaanayo. Marka wuxuu yidhi, aniga arsabaan guri ka dhisanayaa, ilmo iyo kurbo iyo waxaas ayaday haayaanba, ya ayaday maanta haysataa, kukuyu koronto iyo biyo hadday ka jarto ayaday haysataa, wadha gurigaas mugdiga dhex fadhida. Bes lacag 200 haystay, barrobankii aadaneef aryaan soo qalay, naagu iisoo diruu yiri, naagta soo jeegareya in korontada laga jartin, biyo laga jartin. Annagoo neefkii ariga iska qalqalanayno, meeshaas ka fadhino, gabadha hadda ninka iga guursan doontana ila joogto. Markaas balaayadan aysa dhicin. Islaantii imaada, ii warrama, korontaa lagaa goostaa baa la ariyaaba soo qalatay miya? Waxaan deer saaqad ilaa iska bannaan tahay, alxamdulilah. Waxaan dhahay waa kaasa. Marka cunuga dhalashadiisa aheedo uu $100 oo kale usoo diray, 100-kii doolar basali wax kusoo gadgadanay. Cunugii wuxuu yiri, hooyadee oo dhibaataysan oo korontii biyo lagu leeyahay uu anigu igu dhahaa miyaa dhalasho dhigo. Cunugii uu siiyey, korontadii iska soo bixinay, biyihii iska soo bixinay, anagoo iska barwaaqaysan, arigeena iska qalanay, iska fafadhin. Ay islaantii imaatay. Islaantii markii aniga i fiirisay waa baxday, balakoonka istaagtay. Haa, naagta waaba naag kibirsan, waaba naag ari qalanayso, waaba neef naag cunayso, maxaa koronto laga jira? Markaasuu yiri, naagtaas waxa la-aan ma ahaanaysi, anaa aqaanee, si koronto iyo guriga iyo wax adduunyo looga saaro waa adagta. Marka waxaan waa iska tukaday. Nin habar gidir inuu u malaynayo oo Islii dukaan kule u tagay, waxaan ku dhihi, walaalow, meeshaasa kasoo guuray, ninaana iqiyaanay. Marka waxaa ii samaysaa, Ilaahay dartiis i aamin, raashinaysi, Ilaahaygii ku abuurtay igu aamin, wakiil ma haysto, bani aadam ma aqaani.
Ilaahay dartiis ugu aamin. Wuxuu yidhi, Ilaahay dartiisaan kugu aamin, waxaa dukaankan kaga daldalan karta guro. Raashinkaan soo urursay, soo urursay, soo urursay, soo urursay. Saa meeshuu fadhiyay 8 bilood ay ku dhamaatay. Ilmahayga dugsiga waa geystaa, wixii macallimiintii. 8dii bilood ninkii 1500 igu yeeshay. Markaan sheekadii arkay, aan dhahay gabadhii, waa sheekadii adkaatay, iyo meel socdo ma aqaani, tigidna mahiisa waa bixiye, ilmihii la joogo. Asagii aan wacay haddana, waxaan ku dhahay, walaalow, dugsigiina lacag wuu igu leeyay, meel kas lacag lagu leeyay, lacag aa gurigayga taallo, gabar saaxiibtay aa guriga joogtay, ayadana alaabta iga raran doonto markii dambe, oo ayadina ta igu dhigta Ilaahay ogyo, gadaal dambe Ilaahay iiga hiiliyey. Bes lacag 10,000 aa joodariga hoosteeda ku jirto, lacagtaa soo qaad, 5,000 iisoo dir. May, waxaan ku yidhi, 2,000 tigid iigu soo jar, 3,000na iisoo dir. Gurigii uu galee, 2,000 uu iisoo diree, 3,000 uu qaatee, 5tii kun bartaasuu ku celiyey, wuu dhaqaajiyey. 2dii kun aan soo qaaday, waa waca, taleefonka igama qabanayo, waan wacay, waa wacay, waan ku daalay. 2dii kun qaar dukaanka iska bibixiyey, qaarna raashin kale ilmihii ugu gaday. Bas credit card aa haystay, credit cardkii aan sawir ka qaaday ninkii tigidkaan ku dhahay, walaalow, tigid ii jar. Ninkii tigidku iisoo jaray, waa soo baxay, gurigaa imaaday, waa iska seexday, waa iska qabaystay, waan wacay. Markaan wacay waxaan ku dhihi, maxaa dhacay? Markaasuu dhan shaqa ma helin, taraagaan rab inaan raaco, meelahana wareegeysanaya, waa iska kaa dhuuntay bababa miya ahaa. Gurigu iigu imaaday. Ilaahay markiis guriga markuu iigu imaaday, meelaan isu raacnay, markaasna soonay ahayd, meelaan isu raacnay, hilib iyo wax baan soo wuxuu yidhi, afur ii kari. Ani wixii halkaas iska saaray, sariirtan weli waa iska seexday, hurdadii Afrika ay ku jirto, waa seexday, waa seexday. 9kii habeennimaan soo kacay. Wuxuu imaada, waxaa yidhi, isku noqono, inaan kugu noqdaa rabaa. Ani waxaan ku dhahay, lugooyadaada iyo qashinkaaga, waxaan ku dhahay, ani nina ma rabo, aragaagana ma rabi, ammaan isii, halkaas iga mar. Waa markuu hadda ciilka aniga ii qab uu gabadha kuga dul dhici dooneen, banaankaas iga marnay. Ani lacagtii uu iga qaatay ma aana fiirin, shaqadeydaan ku laabtay. Markaan wiig joogay, walaalkii ay soo wacay, naayaa, ninka lacagta maxaa uga dhacday? Ani maa nin lacag ka dhacay? Haa, ani nin lacag kama dhicin. Bas gurigii aan galay, markaa lacagtii 10kii kun fiiriyey, 2,000 iisoo diray, 8,000 inay iisoo harto lama rabin, 3,000 isagaa qaatay, 5,000 aa ku jirto. Waa arkay, waan u wacay, waxaan dhihi, kaalay. Gurigu ugu yimaad, waxaan ku dhihi, lacagtay soomaada qaadanin? Haa. Ilahan kuugu dhaarshay, maa lacag kaa qaatay? Adaan kugu xumeynaya. Marka 3,000 aa qaadata, aniga korka iga saari miya? Waxaan ku dhihi, qaado. Walaalkii dambena iima sheegi kartid, dadkana iima sheegi kartid, kolley gaajaa kuu sheegtay, kuu keedsay, anaa ku siiyey, cidna ha ii sheegin. Lacagtaasaa ka hadlaysa gurigiibo waan dhahay kun kunaa u bixinaa, waan qaatay, anaa isku qoray, annagaa iskale gurigaas, haddaa agteeda martidna waa lagu dilaa. Soo xoola adduun soo maaha, qaata gurigana, qaata lacagtana qaado. Walaalow macaanow, cid iima sheegi kartid, cid igama dacwoon kartid, sharafteyda meel oogama dhici kartid, qaado waxaad qaadanaysid, orod iga tag. Bes an shaqadeyda iska aaday, ilmahaygii wixii isku keysoo tooseen, ilmaha dugsigii iyo qur-aankoodii iyo waxoodii dhan weli waa markuu hadda ilmaha dugsiga ka saari weli waaye, weli taas weli waaye, tan gadaal waaye, dhexdan xalay idinka bilaabay. Bes gurigii ani ma hadline, ileen xaqa waxaa la yidhi afka haddii la qabto keliyuu ka dilaaca, moogta. Intuu orday uu walaalkay u tagay, uu yidhi, naagtii walaalshaa ahayd lacag gurigeeda 35,000 iga gaday, lacag 25,000aan siiyey oo iga qaadatuu yiri. Meedaa kaa qaadatay? Haa. Anoo shaqo ku jiro, taleefonka dhararag, naagta supervisorada ordays, naayahayn, waa lagu raadina, taleefonkii qabo. Aniga naa maxaa dhe, hadda imow. War ani hadda miimaan kari, shaqaan ku jira. Maya, odayaala meel kuu fadhi. Aniga naxdin, waxaan ilmihaygii maa dhammaaday, hooyada waaba dhimatay, maxay ta geerida lagu sheegay? Waa cararay, odayaal guriga buuxa, adeerkii bakooraduu la orda, walaalkii unuuru orda, nayaa wiilka miskiinka maxaa u dhacday? Oo ani wiilka maxaan ka qaatay? Gurigaa ka gadatay lacag 35,000, 25,000 ku siiyey, maxaa u inkiraysaa? Oo ma ninkaana i siiyey? Haa. See ku ogtihiin? Asagaa yiri. Maxaana muslin aan nahay, kitaabaa nalagu dhaariyey. Markaasuu wuxuu yidhi, kitaabka haddii laydinku dhaar, ilmaha baabaayaan, ilmaha dhimanayaan. Kan anigii oohin feeq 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 feeq, meeshaasaan oohin la fadhiis. War ani ma lacag ma dhicin, war waxba kama qaadan, war ma cid ku yeelaysa male. Waa lisoo wacay, waxaa la yidhi imow. Gurigoo buuxaan imaaday. Markaasaa la yidhi, haye warniyow, see waxu jiraan? Asagaa isoo sheegtay marka wuxuu yidhi, naagtan 25,000 oo lacagaan siiyey, kow gurigeedaan ugu keenay, haye lacagtii qaadato. Walaalkaya marka wuxuu yidhi, meeshan waa Maraykan, dee lacagtii rasiid iyo adduunyaha la rabaaye, keen.
Wuxuu yidhi lacagtan 500, $5, 100 wixiin awoodan guriga ku aruurin jiray oon hooyada inaan guriga ooga gadaan rabay. Haye, 25,000 Ilaahay igu og, Ilaahay iga sarreey oo ii jeedo, ayada iyo aniga Ilaahay unbaan oo gurigaas ugu soo geliyo. Aniga markaasaan kala go'ay oon naxay oo ilin iga soo istaagay. Markaasaan kuri, "Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War hun guriga halkaas ku geed maxay ahaayeen? War Ilaahay ka cabso." Weligee wax been sheegaayo oo xooladooda saa ugu ordahay noloshay ma arkin. Waan yiraabay, waan naxay. Markaasaa la xiri hal ninkan Ilaah ku dhaartay waa Muslim, adigan Ilaah ku dhaaranaysa waa Muslim. Waxay cidna ma aaminayno. Haye, cidna ma aaminaysin miya? Annaga Muslina qof ashahaato shahaadu laa ilaaha illa Allah dhahayo oo Ilaahay abuurto addoonkiisana masaajidka na geeya. May, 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 masaajidka haddii laydin geeyo ilmihii aa dhiman, odaygii balaayo adi balaayaa dhacayso. Haddana mid aan la sheeqaya waxay igu tiri markaasa dhibaatadaas haddaa dhaaratid ay igu tiri ilmahaaga dhan waa kaa dhamaanaya. Waxay tiri haddaa kitaab ku dhaaratid cunug dambo ma arkaysa. Aniga waxaan laala ilmahaygiye. Haye, wixii aan ka cabsanaa haddana waxaan la ilmihi amay kaa dhidhintaan. Anoo ilmihii u baqaayo aan dhahay haye, waxaa nagu samaysan baa iska qaadanayna. Haye, odayaa soo booday, anaa idiin talinaya, noo tali berigaaga 35 maaha, lacagtii kala gooya koo 17,500 qaado, iridaas ka digo, adaa ninka ku furay guriga siisay. Markaasaa yir ma noo talisa? Haa, anna waxaan gurtalaan kugu darsana. Kow maxaa yiri qaadigu waa saddex, mid xaq uu gooyaayo saasuu janno ku ilaan ruux Ilaahay ku ogyahay. Labana waxaan yiri laaluushay qaataan, aakhara waxay yiri jahanada jim. Waxaan ku yiri qaadigii saddexda ah oo laba cadaabta gale ha noqonin, Ilaahay ka cabso. May, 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 wax kaloo aan sheegay madaan ku aamina, ma ninkaana aaminaynin, cidna ma aaminayo yiri. Naayaa, 18 sano mar waa shaqaysan jirta, intaas lacag la'aan kuma hayso. Dulmiyaa meesha la taagantood habarta yarta gurigeed u daba socto. War dulmi maahana dee, gurigaa xaqdaraa liiga qaatee. War maxay see u jira? Maya, 17-kaaga qaado. Haye, faataxa faataxadii aa lii mar waa iskaga tagay, shaqadeydaan ku noqday. Maya, waxaa yidhi marka 17-kayga isiiya, hadda lama haayo. Haye, waa lasku aruurin, waa la raadin, bil kadib soo noqo. Ninkan dulmiga wada markuu soo ordaayay gaari taraaga oo cusub oo 60,000 ma aqaan kambaniga kasoo baxshay miya oo shidan oo furihii dhex taaganya wuu kasoo tagay. Gaarigii tuugaa la tagtay, habababa lala tag. Markaan saa irida uga tag, saaxiibkiisa ay soo wacay. Haa, ninka waxa ku dhacay mataqaana? Hee, markuu xaqaaga u ordaayay taraag shidan uu ka tagay. Haye, taraagii waa la qaatay. Ma ogtahay hadda booliiskii kambanigii wax kasta markii la wacay inuu gaarigii oo shidan ka tagaa la arkay, taraagii waa lala tagay. Dacwadii taraagana si ugu socotay 60,000 oo ah insurance wuxuu yiri adaa dhiibaysid lacagtii, ilaa hadda gudaa meel ku xir bes. Bishii markay dhammaataa lisoo wacay, adigii miya ahaa? Annaga shilin kuma hayn. Haye, lacagtii waxaan aragnay 7,000, toddobadaada kun qaado, lacagta kale 3 bilood 4 bilood naga sug. Ani waxaan yidhi bangi miyihi, kambanina maa, hooyo masaakiina oo xamaali aado subaxii xamaaliga ka imaadaa, dhididkayga ilmahaas ku korsada, ilmihii Nairobi iga jiraan, biilaa laga rabaa, guriga meeshan kiruu iga raba, oo kii xagga kiruu iga raba, oo cuntaa laiga raba, guriga naab iskalaaka xaggee, oo adduunyaa laiga raba, oo dhibaatadan ay haysatay maadaysan. Maya, waxaa yidhi maba qaadanaya 7,000-na, shilinna ma rabi. Ani waa xanaaqay hadda, waxaana dulmi soo tashtay oo kan idhacay iyo idinkan fadhiyo dulmi. Waxaan dhihi ma rabi. Gurigayga for sale ahaa, 35-tayda kuma siinaysin. Maya, adaa siisay 20-kii, adaa cuntay, ani maa cuni. Haa, ani waxaan haddaan cunaa yar Ilaahey wuu ii jeedaa. Waxay dacwaan furana, dacwadaa ku qanacday miyaa? Maxaa dacwo ku furanaysaa lagu yiri. Ninkan waraaqda guriga isaga haysto, guriga isaga isku wareejiyey, maxaa haysaa oo dacwo ku furanaysa? Waxaa idhi dadkaas waraaqda sameeyey iyo kuwa loo sameeyeybo Ilaahay wuu u jeedaa iri, anigana waa ii jeedaa. Marka waxaa yidhi Ilaahay geygan kaashanaya, dacwaa ma dacwaa ku qanacday? Haa, cirka aad bax. Waa xanaaqay, waa ooyey, waa cararay, waa kasoo tagay, waa kasoo tagay. Wiil edaday dhashaan wacay, waxaan ku yidhi niyo dhibaatadana taagan, reerkan asxaana iima sameyn gurigaas. Haye, feelkiyaa la furay, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, waa la buuxiyey, dhag waa dirsanay. Markaasaa guriga markaan gaday dhulka guri yaraa ku dhex yaalay. Gurigii yaraa oday masaakiina aad degana. Markaan guriga dhameeyeyna odaygii qolaan siiyey, sideed cunug iyo wuxuu lahaa ma aqaan, qolaan siiyey. Dameeruu ku shaqaysan jiray, dameerkii uu daaradda ku xiran jiray. Guriga daarad weyn walaa ilmaha ugu talagalay. Marka markii anagii la yiri waraaqiin waa buuxsateen, iska baxa, askartiyaa baxday, xaafadihiyaa la wareystay, dariskay guryaha ku dhegdhegan. Gurigan yaa leh? Gurigan gabar Maraykan joogtaa dhisatayoo, raalli ahaada, wax allergy camal ay ahaayo shalay kuleelkii dhacay. Marka waxaa la gurigan naag Maraykan joogtaa dhisatayoo Kadibna islaantaanaa soo degtay, inay gadatay iyo inay kireysatay ma naqaano. Haye, odaygia oo deganaa la sheegay, gabar kheyr qabtaa gurigaan iska laheed, islaantaanaa soo degtay, waan gatay tiri, guriga iga saartay. Booliiskii ma soo ogaaday wixii dhandhac ma lasoo siiyey? Habartiyaa la wareystay. Markaasaa la xir, gurigaan intee ka keen? Afkeeda wuxuu kasoo saaray, waxay tiri, gurigaan anaa lahaan jiray, dhulkaanaan dhowr sano ka hor gatay. Afkeeda Ilaahay beentaasuu kasoo saaray. Haye, kadibna wiilkayga, waxay tiri, guriga iigu dhisay. Haye, markuu iigu dhisayna waraaqihii iyo wixii haddaan samaystay tiri. Ila gurigaan gatay haday tira, gurigaan dowladda canshuuraysa ka rabtaa, canshuuraa laga rabaa. Waxaa leeyahay lacagta aad ku gadatay wixii dhankeen canshuurta dowladda keen lahay, sooma ma hayso. Waxay tiri, intaasoo sano ka horaan dhulkaan gatay, wuxuu ahaa Soomaaliya maxaa lagu dhaha talo, adi gurigan anaa lahaan jiray, kadibna dhulkaanaan ku dhistay tiri. Miya ahaa? Aniga waxaan hayaa gurigii kow markii la bilaabay nisaankiisii iyo wixii iyo caradii iyo adduunyadii, sawirkiiyaan ka hayaa. Markaasaa le, waraaqdii aad ku gadatay dhulkaas keen. Intee ka keenay? Annagiyaa nalagu yiri dhulka waraaqdii dhulka ku gadateen keena. Kii ay qaadatay maahane koobigii hayna. Kii ay qaadatayna hadday keeni laheedna magaceennaa ku qoran, ma keeni karto. Markaasay tiri, waa la ishirqoole. Markaasay odayaasha isku wacday, naagtii waa ishirqooshay, adduunyadii waa isku dhex qarribantay. Markaasaan ku yiri, animaamadan hooyadii oo kale waa gurigan inaan ka saara ma rabo, magacaan ka bedelana, ha deganaato guriga ilaa ay ka noosha, ay nolosheeda ka dhameynaysa. Gurigan shan qol ma yahaa? Daaradan weyn quruxda badan ma leeyahaa? Shilin biil kama rabo. Haddaba waa degan tahay, ha deganaato, magaca besan ka ceshaan. Naayaa, masaasaa tiri? Haa. Waxay tiri, hadduu ani wiilkayga idhexlayn oo gurigan daaradan guri ku dhex dhisanayn, oo waxay tiri wiilashayda kale ee daaradan weyn gurya loogu dhisayn, oo markaan aniga dhinto ay dhexlaynin, ma sameynaya tiri. Waxaan ku yiri, eedoy, haddaa beri dhimatana wiilashan way dilayaan. Guriga magacaagaa ku qoran, anna wiilalaan dhalay, wiilasheed inay dhexlaanaan rabaa, maalin kuwaaga inay dhexlaan ma rabin, waa xaqaygii. Maya, habarteeday ka tiri, xaaraan inay wiilashayda dhexlaan iyo inaan aniga gurigan. Sheekadii saas ma noqotay? Haa, aa lagu kala tagay. Odayaashay wacatay, waxay tiri, naagtii waa i dacweysay, gurigiina magaceeda inaan ku celiyo deganaado ma rabo. Hayaa la yiri, oday adeerkay oo guryaha gadgado oo guri gadaaya aa loo tagay. Waxaa la yiri, adeer, 7,000 oo ani aan diidaa loo geeyey. Waxaa la yiri, adeer oo ceebteena astur, haye, islaantaan guri noo sii. Haye, wixii ka harana annagaa ku guday. Lacagta ani 35-tii aan ani guriga laigu gaday, laba jibaarkeedii odaygu oga gatay. Kastii ka qaatay, wuxuu ku yiri, deg guriga orod. Maxay samaysay markay sii guuraysa? Gurigeygii korontadii iyo wax walbo iyo jibsinkii dhulkay dhigtay, korontadii jarjartay, mandulkii yaraa oo la harsanay waa dumisay, wixii dhan cagtay marisay, waa guurtay, waa tagtay. Waxay tiri, naagta lacagaan ku leeyahay 2000 oon gurigan ku baxshay. Tagtay. Markaasaa maxaa dhacay? Anigii waa la isoo wacay, gurigaagii dhulku yaalla, haye, koronto male oo wixii dhan waa la jaray. Markaasani ma jartay? Haa. Ciidankeeday adeegsatana, ciidanka Ilaahan adeegsaniye, iska dhaafa. Maxaan dha, Ilaahayow, gurigay u guurta, dabeel u dirta, wax kale u dirta, adunba waxaan iri taladayda ku saartay. Haye, 2000 igu sheegatay odayaasha isku. Hadda waxaa lay 2000 keen, annagoo afaraa meeshaan joogno, walaalahayaan waxaan dhigaa lacagtan ila baxsha. Hal wiilaa yiri 500 aan bixinaa. Labadii kale waxay dhaheen, aday kugu taalla, galabta haddaa keenin wara lacag mahaysi ma dhal. Lacagtii waan dhalay, 1500-tii aan keenay. Walaalkii 500 iigu daray. Lacagtii walaalkiisoo masaajidka dhex fadhiyo aa loo dhiibay. Videoga iga dhammaaday baarti. Masaajidka ninka in loogu geeyo mogta lacagtii. Dadka qaar waxay leeyihin beenay sheegaysa. Ani been ma sheegaya, hal xaba been kuma darin. Beentana dee xaaraan waa, Ilaahba naga xarimeeyey. Views iyo waxna maba raadiyaba, mana garanayo. Marka waxaan idin leeyahay, walaalkay saddex walaalahey ah, gabadhii hadda aniga i dacweysay, wiil walaalkii oo iga weyn oo ka kalena ka weyn, shan shantii boqol inay ila baxshaan waa diideen. Wiil walaalkii oon kala hooyana aa igu yiri, 500 aan kaa caawina. Haye, 500-tii uu ii keenay. Waxaan war shaqa u socdaa, hadda keen. 1500-tii aan u dhiibay, shantiisii wuu qaaday. Masaajidkii walaalkiis, ilmahaygan aabahood walaalkiis oo masaajidka dhex fadhiyaa loo geeyey. Ninka minallahi aa tashwiish looga furmay. Ani shaqadeyda iska aaday, waa baxay.
Lacagtiina waa dhiibay, waa tagay. Walaalkay iga yaraa intuu baxay uu ninkii walaalkiis uu masaajidka ugu geeyay, mogta ninkii marka tashwiishaa lagu furay, warsan waay jooga qoraxdii oo dhicin. Walaalkay wacay, wuxuu yidhi, "Kaalay, lacagtaan iga qaad." Oo maxaa dhacay? Soo idinka dhahdeen lacag 2000 idinku leenahay oo gurigaan ku hagaajinay. Maya, annaga gabadhaanay ilmey noo dhashay, saan waaye, lacagtiina ma rabno. War maxaa dhacay? Lacagta u diiday. Markaan xan maqleen, wuxuu yiraa la yidhi, meeshaas wadnahun baa warar la iiga taagay. Markaan lacagtii saas u laacay, sakaraadaan noqday, naqaskii igu dhigay oo lacagtan kaaliya si deg deg iila qaada. Ani dadaa xan ahaan iigu sheegay, laakiin sidaas wuxuu yidhi, gabadhan ilmey noo dhashay, lacagna kama rabno, labadeeda kuna qaadata camal. Laakiin been waaya. Markii lacag saas loogu dhigay, oodinaa lagu abuuray har iyo habeen. Qoraxdii anyway ma dhicin. Duhur markii la tukadaa liga qaaday masaajidka, duhurkiyaa laskaga qaaday. Casarkii markii la gaarayna, walaalkii wuxuu yidhi, "Kaale, lacagtaan iga qaad." War lacagta waa baxas, way bixisee, lacagta qaata. Maamada hadday dee gurigii wax ka bedeshay, waxay bedesheen annaga ma arkin, wixii runiya been Ilaaha yaqaanee. Kaalay siiya maamada, u dira lacagta. Way diideen. Galabtii markaan shaqada kasoo baxay, walaalkii ay soo wacay, "Intee joogtaa?" "Haddaan shaqada kasoo baxay oo welina guriga ma gaarin, jidkaan kusoo jiraa." Moogta wuxuu yidhi, "Markaad guriga imaaday soo wac." Baarkinkii saaka salaadii gurigeyga saan dariishada hoosteeda uu lacagta iigu dhiibuu taaganya. War maxaa dhacay? Lacagtaadii aan kuu soo celiyey. Oo lacagta maxaa usoo celisay? Reerkii ma aqaan, Ilaahay unbaa unbal ciidankiisa u diree. Lacagtii waa diideen. Dee lacagta waa qaateena, si ma diideen? Haa. Maxaa iri? Weligay xooladada ma cun, xooley dad ma cunaaye, anaa oge. Yaa aan sheeko kale idiin dhex qaaday. Hadda ka hor intaa nala dhacay, qamadina laga dhacay, anoo yaroo 13 jiro, qamadigii lasoo celiyay dhankayguu noqday. Ani story badan ahaayaaye, waa idinka sheekeyn doona. Marka lacagtii wiilkii walaalkii 2000 oo war maxaa dhacay? Lacagtii la diid. Haye, labadaada kun qaado. Haye, dee ani 500-na mar horaaba kuugu talagalee, qaado. Markaas iri, "Walaalow, lacagtaas waa i caawisay, Ilahay aakhari adduuna ku caawiyo, Ilaahaana soo ceshay. Wax Ilaahay kuu soo ceshayna ani cuni maayo. 500 hoo, 1500-tayda keen, maca salaamo." Bes lacagtaydii aniga iska qaatay. Gurigaygii aan diray ee korontadii iyo wixii ka jareen, korontadii aa la iigu hagaajiyey. Dee mandulkii waa la dumiyey oo islaantii aa dumisay oo dhulka gelisay, kaasoo noqod ma leh. Meeshii wixii geedihii laga xaaqay, gurigii waa la ii hagaajiyey, gurigii waa la ii kireeyey. Gurigii markii la ii kireeyey, hadda kiraa la iigu jiraa. Magacii waa la ii bedelay. Dowladdii waxaa la yidhi dulmigaa lagugu wadaa. Gurigii magacaygaa ku bedeshay, waraaqahaygii waa helay, gurigaygii waa heystaa, mana gadin. Marka walaasha iga weyna waxay ku tiri, "Gurigan raasimaal ku yahay, iska gadin, iska dhaaf," ay igu tiri. Gurigii waa haystaa, laakiin gurigaas intaan islaanta siinin ka hor, habeen kasta waxaan ku riyoon jiray gurigii oo dumay oo biyo la tageen oo dumeen, dabeel qaatay oo dumay. Waxaa lay gurigan baas oo maalin walba dabeeshu qaadayso muxuu yahay? Aan ku riyoon jiray ka hor intay islaanta guriga qaadanin. Teeda labaad, islaantii waa guurtay, guriyay degtay, guriyay degtay. Gurigii markay degtay, guriga waduu saaraya. Dee jidadka maaragta guryaha saara waa la dumiyaa, moogta. Kuwii guryaha duminaya gurigii cabireen. Waxaa la yidhi gurigan waxaa la yidhi wadaa saaran, jikada iyo daaradda dhan waa in la dumiyaa. Jikadii mandulkaygii ee dumisay, jikadeedii cagaf cagafaa lagu qaaday, qashinkaa la raacay. Ayasoo mandulkaygii ma dumiyinin, ayadiina jikadii wax ku karsanaysay cagaf cagafaa la mariyay, waa la dumiyey. Gurigii daaradiisii oo dhan, daaragii odayga uu deelooda ku xiranayo, dameerka ku xiranayo, soo ay ka ciirsay. Gurigii oo dhan waa lasoo koobay. Daaradii guriga besaa loo soo reebay. Adi gurigii oo bes oo jika laheen iyo masquul yaraa loo soo reebay. Ma loo soo reebay maogta? Islaantii saasaa lagu sii. Waxaan idhi, weli waaye, weli waaye aan idhi. Hadda Ethiopia waxaa markaan hadda asaan loo galay waa 2022gii iyo 23gii iyo waaye hadda sheekadan. Maya, marka guriga qaadanay 23gii, twogii ahayd aan umalayna, 20gii ahayd ayaan dhexdaas adi gurigii laga dumiyo, jikadii laga dumiyey, wixii laga dumiyey. Haddadan la joogana magaaladii oo dhan cabiraa soo galay. Gurigeedii, guriga markii la dumin rabo qalinaa la marsha. Dadaa intuu doraad isoo wacay, waxaa lagu yiri, "Haa, adi miya ahaa islaantii waxa ku dhacay mataqaana?" Maya. Gurigii waxaa la yiri waxaa rinjiga guryaha la duminaya lagu daray. Adi weli lama dumin, laakiin waa taagan yahay.
Guryaha la duminayaa lagu daray uu qof igu yiri. Markaas ama guryaha ciidanka Ilaah usoo socday iska dhaafan. Aniga gurigeygii korontadii jartay, wixii dhan dhulka dhigtay, dulmigii waa u dambeeyaan iri. Gurigeygii sheekadiisii halkaasay ku eg tahay. Guriga Ilaah baa iisoo ceshay, kiraa loogu jiraa, alxamdulilah. Islaantii jikadii wixii waa weysay. Ilaa hadda ciidanka Ilaahay waa daba socdaay oo gurigeeda hadda guryaha la duminaya lagu daro, la calaamadeeyey. Gabar ayaan dhaweyd igu tiri. Taas waa qodobka labaad. Walaalkii la soo gaaray, walaalkaygii aan biili jiray, ewel laba naagoodu qabee, tuulo u safraa anaa lacagta diray, tuulo kaloo kasoo safraa anaa siinay, tuulo kaluu ka imaana ani. Maalinku gabadha ninka ku meheriya waxaan yidhi, walaalow, ani marka ilmahayga cunto u kariya waxaan dhahaa, walaalka ilmihii soo gaajeysan kuwaaga ha siin, xawaaladaasaan taagana. Gabadhaada maxaa ninka u siisay oo saan u samaysay? Naayaa ugu yiri, $100 qaado, 300 qaado, 400 qaado, 500 qaado, 600 qaado, waan ka raystuu yiri. Kow ninka uu yiri aad ku kibirtay oo boqorka ahaa aa gabadhayda guursay, wuxuu yiri kun kunaa la iisoo dira, 500, kun kun. Maalinkaan lacagta ka jaray maydan hadda lasoo dhaafay, maydeedii ahayd sanad ka hor, tuuladuu aaday ilaa hadda kama soo laaban. Ilmihiisi maxaa ku dhacay? Islaantii aan 18 sano biilayay, markuu cunugeedii Nairobi dukaan lacagtii dhan aniga iga dhacay, waxaan ku yidhi, walaalay, wiilkaa lacagta adi maa la cuni jirta? Tiibi Allaha igu rido, musiiba Allaha igu rido, ani lacagtaada ma arkin, aniga walaashay oo kalaa tahay, isku meelaan kusoo koray, lacagtaada haddaan cuno tiibi. Tiibigii intuu ku dhacay isbitaal ay taalla haddadan waa la isoo wacay. Waxaa yidhi islaantii tiibiga ku dhan, waxaan tiibiga ayadaa raadsataan ku yiri, ayadaa wacatay. Ani lacagta cunuga inuu cunay, inay ayadu cuntay, wax cunay maba aqaanaan ku. Cunug way dhacay, lacagtayda kirada guriga wixii aan abuurinayo dhan wuu qaatay, beenuu iga sheegay, lacag kalaa la ibaxshiyey, Etoobiya gee la igu yiri. Cunugiina maalinkii Nairobi laga waday oo islaantii wii ninka guursaday Ardisababa la geeyey, qolkii uu isku xiray, ilaa hadda qol mugdi u dhex fadhiya. Cunto meeshaasa loogu keenaa, masquulu gala wuu kasoo baxaa. Waa cunug hadda gabadhu 20 ay jirtaa, asagana 19 uu jira. Adi 2005 kii u dhashay, 2005 kii u dhashay, gabadhana 2004 iyo 3 waxay dhalatay maaqaan. Qoluu isku xiray, qolkiiyay naagta sidii eyga ay cunto ugu geysaa. Oo cunugii lacagtayda cunay i dhammaystay oo tagay. Kaas halkaas maku dhammaatay. Ciyaalkii aan biili jiray 18 sano ma dhashay hoo, sariirta sanadkaas waa ka bedela. Waxaa leeyahay naagta way sixratay. Ani ima sixranine, waalidkaygii waxaan idhi dardaarankiisa raac, sariirta ka bedel, ilmaha iskuulka gee, intay cayishay caano ma ogi ma cabto suusac. Anigana xamaaligan saaka aado lugihii ay barareen, wallaahi bilaahi shalay hadda qoraxdii igu dhacday ungaari xun dhex meelahan cunahan kuleelka meesha annaga ka shaqaynayno waa hadlida naqaska inagoo nagu dhagay sakaraad aan gurigan isku soo dhacnay. Naagtii xoogayga saa u cuni jirtay shalay doraad waxaa la yidhi kuma diganayay, kuma diganayay, laakiin kuma diganayo masaajidka ilmaheeda looga tuugsadaa la yidhi. Waa lasoo wacay dadkaas inaa caawiyo. Haddana waa idin weydiina, ma iga mudan yahay? Marka qisadaa.